Waa dhowahay, magacaygu Cabdilaahi Salaad Yuusuf. Shirka waa soo dhaweyneynaa aan wadatashiga qaranka. Waa raacsannahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, waana runtiis meelay Puntland iyo SSC Khaatumo ay ka maqan tahay inaan doorashadii waxaa laga wada hadli karin. Maamul walbana asaga u madax bannaan yahay doorashadiisa. Axmed Islaan Axmed Madoobena hadalkaas uu nagu matalaayo haddaan nahay bulshada reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo dhammaanteen. Waa sida saxda ah, waayo kursiga Puntland iyo SSC Khaatumo kuma jiraanay. Haddii Soomaaliya laga wada hadlayana, mataqaana, waa in Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland ayagoo dhan in lasu keeno, markaas doorasho laga wada hadli karaa. Laakiin maamulaha keensanaya, maamulihii kalena way maqnaanayaan. Marka wixii meeshaas ku sugan way qaadanayaan. Sida saxda maaha. Axmed Islaanna hadalka uu nagu matalaayo. May Soomaaliya maanta ma taagna maalintii doorashada qof iyo cod ay tegi lahayd, duruufo amni oo ku xeeran awgeed. Doorashadii dadbaneedda aadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awal Farmaajo ka diidanaa doorashadii qof in cod inay dhacdo. Maanta wuxuu asaga wato miyaa lagu qancin karaa dadkii ka soo horjeesta awal? Marka suu asaga awal ugu qanacsanin, haddana dadkan ugu qanacsaneen. Marka waa kaas. Dambena waxa ugu baaqaya in meesha Puntland iyo SSC Khaatumo la keeno, suu Axmed Islaan Axmed Madoobe dhigay. Marka wixii wada hadal lagu dhameeyo. Teendhada Afisyooni waana sugaysaa 2026, taas uma eke.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.